Caroline Munyoki, tifaftiraha magaciisa oo la beddelay si loo ilaaliyo aqoonsigooda, waxay ku nool yihiin isku raranta caanka ah ee Kibera ee Kenya ee ku yaala caasimadda Nairobi. Dhowaan, gabadheeda oo 16 jir ah ayaa dhowr nin oo xaafadeeda ku nool ay si xun uga faa'iidaysteen markii ay raadinaysay biyo la cabo. Isku raranta Kibera, oo ah tan ugu weyn Afrika, waa mid ka mid ah degsiimooyinka aan rasmiga ahayn ee Kenya oo ay hareeyeen biyo la'aan joogto ah. Waxaan halkan ku noolaa isku raranka Kibera in ka badan 10 sano. Biyuhu waa dhibka noogu weyn, ma haysano biyo tuubo ah, waxaa jira dalaaliin badan oo biyaha ah oo qayb ka ah dhibaatooyinkayaga, Munyoki ayaa u sheegay. Waalidiinta sida Munyoki waxay u diraan carruurtooda, gaar ahaan gabdhaha, si ay u raadiyaan biyo. Waxaan caadiyan u dirnaa hablahayaga yaryar si ay biyo uga soo dhaamiyaan waratada oo iyaguna ka faa'iidaysta. Iyada oo ka baqaysa in ay la wadaagto dhibaatada shakhsi ahaaneed ee gabadheeda, hooyada laba carruur ah ayaa sheegtay in dembiilayaasha ay uga digeen in aysan hadlin. Dembiilayaasha waxay ugu hanjabeen Munyoki inay sii dayn doonaan muuqaalka gabadheeda oo si xun looga faa'iidaysanayo, iyagoo rajaynaya inay ku qasbaan inay aamusaan. Inta badan carruurteena waxaa lagu sasabtaa galmada si ay biyo u helaan, dembiilayaasha ayaa markaa sawiro iyo muuqaalo ka qaata falalkan, ayay sharaxday, iyada oo raacisay in dhibanayaasha inta badan lagu qasbo inay sii wadaan dhaqdhaqaaqyada galmada kadib markii looga digay haddii aysan ku heshiin. Iyada, ugaarsada galmoodka ayaa wadaagi doona fiidiyowyada warbaahinta bulshada. Sida laga soo xigtay Munyoki, qaar ka mid ah xadgudubyada galmoodka ayaa ka dhaca meel u dhow guriga. Qaar ka mid ah xitaa waxay ka dhacaan musqulaha bulshadayada. Ka faa'iidaysiga noocan oo kale ah waa mid aad u badan, gabdhaheenna ma garanayaan waxa ay isku gelayaan. Water Org, oo ah urur caalami ah oo aan faa'iido doon ahayn oo ka shaqeeya sidii biyaha iyo fayadhowrka loo gaarsiin lahaa adduunka, ayaa sheegtay in dadka Kenya oo gaaraya 53 milyan oo qof, hal shan ay ku tiirsan yihiin ilo biyood oo su'aalo la iska weydiinayo oo ay ku jiraan balliyada, ceelasha gacmeedyada iyo webiyada. Ilaa 41 Kenyanka ayaa sidoo kale u baahan helitaanka xalalka nadaafadda aasaasiga ah. Caqabadahan ayaa si gaar ah uga muuqda miyiga iyo xaafadaha isku raranta ah ee magaalooyinka oo aanay dadku inta badan ku xidhmi karin kaabayaasha biyaha tuubooyinka. Miyiga Kenya tusaale ahaan, celceliska wadarta qiimaha biyaha aan la isku hallayn karin ama fogaana waa ku dhowaad 38 ilaa 35 bishii, kooxda ayaa tiri. Qodobada ku jira dastuurka Kenya ayaa dhab ahaantii dammaanad qaadaya xuquuqda helitaanka biyo ammaan ah iyo heerarka fayadhowrka macquulka ah. Xaafadaha isku raranta ah sida Kibera, inkastoo taasi aad bay xaqiiqada uga fog tahay. Biyo nadiif ah oo loogu talagalay isku raranka Kibera ee Kenya. Isku xirka bulshada rayidka ah ee biyaha iyo nadaafadda Kenya, KEWASNET, ayaa sheegtay in haweenka aysan hadda dareemaynin in ay biyo ka dhaansan karaan guryahooda. Ururka bulshada rayidka ayaa hadda bilaabay olole lagu soo afjarayo xadgudubyadaas. Vincent Ouma, oo ah madaxa barnaamijyada ee KEWASNET, ayaa sheegtay in tirada haweenka uu saameeyey xadgudubkan ay ka badnaan karto sidii markii hore loo maleeyey, maadaama dhibanayaal badan ay la ildaran yihiin aamusnaan. Waxaan samaynay daraasado aan ku samaynay degsiimooyinka aan rasmiga ahayn, waxaana ogaanay in galmada ay ku dhacdo ugu yaraan sagaal gabdhaha, taasna waxaa lagu caddeeyey daraasado aan samaynay, marka dhab ahaantii waa dhibaato, Ouma ayaa tiri. KEWASNET ayaa sheegay in sidoo kale ay ka walaacsan tahay dhaqanka aamusnaanta ee degsiimooyinka dakhligoodu hooseeyo. Beel ahaan, bulsho ahaan, waanu ka aamusnay, ceebta, eeda ka imanaysa awgeed kamana hadalno, ma qirno inay dhib tahay, laakiin waa dhibaato. Saraakiisha dowladda ayaa sidoo kale xaqiijiyey isbeddelkan walaaca leh. Betri E. Inyangala, oo ah xoghayaha maamulaha tacliinta sare iyo cilmi baarista, ayaa u sheegtay in dhibaatadu ay aad ugu badan tahay bulshooyinka saboolka ah. Waxaa jirta xagal dhanka biyaha ah oo inta badan la seego sababtoo ah tuulooyinka.
Marka ay gabdhaha yaryar tagaan si ay biyaha uga soo qaadaan durdurrada, waxay la kulmaan rag dhalinyaro ah, kadibna waxaa laga qaadaa baadda si ay u galmoodaan, ayuu yidhi Inyangala. Cilmi baadhistan ayaa sidoo kale lagu ogaaday in sextortion ay ka jirto xaafadaha isku raranta ah, taas oo gabdhaha yaryar ay mararka qaarkood lumiyaan sharaftooda si ay u helaan biyaha, taas oo ah xuquuqda aasaasiga ah ee aadanaha. Dowladdu waxay dib u xaqiijisay sida ay uga go'an tahay joojinta galmoodka biyaha, laakiin waxay wajahaysaa hawl adag oo ah hubinta helitaanka biyo nadiif ah oo badbaado leh bulshooyinka danyarta ah. Ilaalinta biyaha qaaliga ah ee Kenya.